Dalku wuxuu hagaagaa. Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna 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 aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna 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 aan lagala hadhin.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana huqway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle. Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana huqway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle.
Qaran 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 wuxuu hawaystaa.
Ama guul ku heesaa.
Marka uu halyayahay ka horseedka loo diray, marka uu halyayahay ka horseedka loo diray. Qaran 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 wuxuu hawaystaa.
Ama guul ku heesaa.
Marka uu halyayahay ka horseedka loo diray, marka uu halyayahay ka horseedka loo diray.
Lagu heelan ciidana la qabta hareeraha, horu socodka geediga hakad aan la kala gelin.
Horu socodka geediga hakadaan la kala gelin.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna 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 aan lagala hadhin.
Daafurkan gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Berbera oo ah mid casriya lana ballaadhiya ayaa ah mid shaqayn doona 24-ka saacadood, waxaana maalgeliyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, halka loo isticmaali doono dadka rayidka iyo xamuulkaba. Furitaanka dhabaha Berbera waxaa xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Waxaana munaasabadii loo sameeyey kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, safiirada dalalka Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti, axsaabta qaranka, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Saaxil, salaadiin, ganacsato iyo marti sharaf kale.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Maareeyaha hay-adda duulista hawada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi oo ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda uu madaarkani waddanka u yeelan doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, safiirada Somaliland saaxiibka la ah, madaxda shirkadda TISL ee madaarkan maamulaysa, xildhibaanada labada gole iyo martida kale sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantiin. Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay isku soo dhaweyneysaa madaarka caalamiga ee Berbera, waxaana idinka mahad celinaysaa sida sharafta leh ee aad nogala soo qayb gasheen.